Iibinaya raashin iyo dawo kansar laga qaadayo. Kansarku Soomaalida aad buu ugu badan yahi. Waxyaabaha keena waxaa ka mida dawada dhacday iyo raashinka dhacay. Waxaa loo tixgelinayaa qofkaasi inuu yahay qof dilaaya. Waxaa la mida iyaduna oo qaybaha dilka soo gelaya, haddaanu xataa qisaas yeelan mag lagu yeelan karaa, haddaan mag lagu yeelanina aafim iyo dembiilo uu noqonaya qofka dadka ka iibinaya ama u soo waaridaya raashin dhacay iyo dawo dhacday, ama wax la isku qurxiyo oo jidhka caddaynaya oo dadka dili kara oo kiimika badan. Dadka had iyo jeer waxyaabaha baac mushtariga ummadda ka iibiya ee isla kanay faa'iido badani ku jirtaaye ka gaadhsii, ee iibinaya raashin iyo dawo kansar laga qaadayo. Kansarku Soomaalida aad buu ugu badan yahi. Waxyaabaha keena waxaa ka mida dawada dhacday iyo raashinka dhacay. Waxaa loo tixgelinayaa qofkaasi inuu yahay qof dilaaya oo bulshadiisii dilaya. Hadday ummaddu iska qaban weydana Ilaahay baa ku daba taagan subxaana wa tacaala. Walaalayaal, alqatlu laa yakhfa, dilkaa camdigii ma qarsoomo. Haddaad u haysato intood wax isku hagaajiso